Dibadda laba qodob baan kusii kala baxayaa. Mid waxa weeye dardargelinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaadna waxa weeye mideynta jaaliyadda Somaliland oo loo jeedo qurba jooga. Haddaynu ka hadalno qodobka dardargelinta, sida xildhibaanada iga horreeya ay taataataan inta badan, dardargelintaas waxay ku xidhan tahay inagoo iibina wixii aynu hayno. Lambar one ay ka tahay doorashooyinkii sida fiican inoogu qabsoomay ee kala dambeeyey, nabadgelyada oo Geeska Afrika maanta aynu ognahay waxa ka taagan, inagoo aan nahay meelaha kaliya ee nabadgelyada sida wanaagsan nabadgelyadoodu u degan tahay, iyo maxay ahayd waddamadan xiriirka lala leenahay oo loo baahan yahay in la xoojiyo, oo ay weliba ka daba tagaan guddiyada arrimaha dibadda ee labada gole, oo markay yimaadaan waftiyada ka socda ay waddamadaa shisheeye inaynu hagno, maadaama nahay meesha isku shaqada haayeen. Taas waa muhiim. Markaan aqoonsigaa doonayno, kolley qodobka xoojinta, dee awooddeena dhaqaalo horena waa yara taataabtay. Kolley awooddeena dhaqaale ma badna, waddan la aqoonsanyayna ma jirno, dee safaarada inta badan caalamka ku leh, laakiin inaynu qurba jooggeena iyo jaaliyadaha la xoojiyo, oo bal waftiga Maraykanka special inoo yimi in la sameeyo, in maxay ahayd iyagana xiriirkoodina la wanaajiyo, lagana daba tago, laba qodobna looga faa'iideeyo, iyaga iyo innaga xiriirkeena in la adkeeyo, iyo bal jaaliyadda Somaliland ku nool xagga halkaa Maraykanka haddii uu khilaaf ka jiro, waxaad ogtay doorashooyinkii waqtiyadii ugu dambeeyey inay keeneen kala fogaansho xagga maxay ahayd dadkeena qurba joog ahaa, bal in iyagana dib loo mideeyo, in wada shaqayntoodana la xoojiyo, arrinkana iyaga mas'uul looga dhigo, inaguna mar walba ku daba joogno oo aynu tagno in community-ga halka inaga degana ay noqdaan dadka inoo raadiya aqoonsiga hadduu Ilaahay ka dhigo. Arrinka kongareeskuna waxaad moodaa inuu muhiim gaar ah inaga inoo leeyahay. Sababtuna waxa weeye wax kala maaha, Geeska Afrika sidaad ogtahay waxaa jira dee hirdan caalami u socda, waxaana lagu hirdamaya waa dhulka istaraatiijiga. China wuxuu imika in badan oo kamid ah wadamada Geeska Afrika ku leeyahay meelo uu ka degan yahay, sida Jabuuti oo kale, Itoobiya oo kale, Soomaaliya oo kale, iyo iyadoo inta la sheegayo inuu helay waddankan jaarkeena ee Eritrea isaguna uu degay. Marka waxaan nahay mandaqada badda cas wadamada ku yaala waddanka keliya ata ee ka bannaan ee aan inta badan China awood badan ku lahayn, taasaa inta badan dabada kasoo riixaysa Maraykanka iyo Taiwan iyo Dubayga. Marka inaynu ka faa'iidaysano jaaniska oo inaguna aynu iibin karno qadiyadeenna oo aan arrinkeena ku bedelanana cadaado, iyagoo iska kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda oo si wanaagsan u wada iyo labada gole arrimahooda dibadda guddiyadooda. Haddii taa maanta ka faa'iidaysan weyna, way adkaan doontaa. Janiskuna maanta inoo yaallaa. Marka in budget fiicanna loo qoday, maadaama maanta miisaaniyaddii qaranku ay hortaalo golaha wakiilada, arrimaha dibadda in dardargelin badan la sameeyo, labada guddiya labada gole iyo wasaaradda arrimaha dibadduna ay ka shaqeeyaan. Innagaana maanta jaaniska leh waddamada Western countrieska iyo Taiwan iyo Maraykanka inaan xiriirkeena xoojino, inaan waxna ku kala bedelno, oo aan jaaniskaas maanta inaga waa qodob muhiima. Qodobka isaguna hoos yaalla ee kale wuxuu ahaa waa midaynta jaaliyadaha, taana in balmufti loo baxo ka golo guud ahaan. Dee qodobkeena koowaad waxa weeye waa xalinta khilaafaadka. Khilaafaadka marka la yimaado, guduhunba inta badan ku koobnaan jirtay, laakiin maanta way isbedeshay, oo dee waxaan leenahay jaaliyado xoog oo caalamka inaga degan. Bal markaa in la sameeyo guddi arrimo dibadeed iyo guddi isku dhaf oo golaha ah oo golaha guurtida uu diro, oo bal waddamada weliba muhiimka gaarka ah inooga jaaliyadaha inaga degan in laisku dayo in dib loo hagaajiyo arrimahooda si ay uga wada qayb qaataan raadinta ictiraafka. Waa qodoba. Qodobka labaad, in iyaga laftigoodu marka ay dhiimeeyada yimaadaan ay si wanaagsan oo wadajir ay uga wada qayb galaan, oo aanay dhicin sidii sanadadii ugu dambeysay dhacaysay. Waxaa dhacday xafladihii ay dhiimeyga ee dee waddanku ku midaysnaan jiray ee laba meelood ku kala qabsadaan. Taana aad iyo aad looga howlgalo, iyagoo lala kaashanayo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkooda inay iyaguna ka qayb qaataan isu soo dhoweynta, oo taasu noqoto arrin dhammaan aynu ka wada midaysannahay si aynu u wada gaadhno yoolkeena guud ee ah in uu xoogaysto doonisteenna aqoonsiga Somaliland aynu dardargelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ictiraafku waxaad moodaa hadda waa loo xagga Somaliland waa loo soo jeedaa. Hawl badan baa si dhiman oo dalka gudihiisa ku xidhan, taasoo ah in hore loo mariyo dimuqraadiyadda. Aad iyo aad waxa wax uga taraya saan qiyaasaya anugu haddana mowqifka soo socda ee odhanaya ururada in la furto. Anigu waxaan odhan lahaa ha la furo urur, dowladduna ha nagu taageerto urur USB ah in la ku taageero, kaas oo wax ka taraya ictiraafkeena.
Waa in lagu taageeraa oo beesha dhexe weliba ku taageertaa in urur la furo oo aan guddoomiye ka noqono beesha dhexe wax lagu taageerto. Wax badan bay ka taraysaa ictiraafka. Arrintaa iyada ah waa arrin aan soo jeedinayno. Haddii beesha dhexe isku koobto guddoomiyayaasha, waxa weeye waa dhibaato, waxay reegaalinaysaa ictiraafkeenna. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah aad iyo aad ha loogu dhug yeesho, ictiraafkeenna wax ka taraysaa. Waana idin salaamaya. Wasalaam.
Guddoonka, odayaasha, saxaafadda iyo shaqaalaha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo mowduuca ajendaha ee siyaasadda arrimaha dibadda oo runtii meel wanaagsan maraysa. Waxaan qabaa in siyaasadda arrimaha dibadda runtii meel wanaagsan marayso, wasaaradda arrimaha dibadduna inay howlo badan oo la taaban karo ay dhowaan qabatay. Runtii waxay noo yimid dhowaan wafdi aada u culus oo ka socday Congresska Maraykanka. Waxaan filayaa guddideena arrimaha dibadda iyo guddida arrimaha dibadda ee wakiilada labadaba way sarkeen. Runtii waxyaabaha aniga qudhayda waanu saragnay, waxay noo sheegeen in ay mar labaad iman doonaan, kulankoodana inuu ahaa inay nagala shaqeeyaan arrimaha amniga oo meel xasaasiya maraya marka la eego Geeska Afrika. Waftigii tegey golayaasha iyo xukuumaddaba la kulmay iyo madaxweynaha, waxay runtii inaad la socotaan iyo kale mooyaane Congresska Maraykanka hordhigeen proposal uu waday ninka la yidhaha senatorka la yidhaha Senator Risch la yidhaahdo, ayaa uu hordhigay wax ka bedel xeer kooda arrimaha difaaca oo ay soo jeediyeen in lagu daro iskaashi lala yeesho Somaliland iyo dalka Maraykanku. Runtii proposalkana way ansixiyeen Maraykanku. Marka waxaad moodaa in xidhiidhka innaga iyo Maraykanku meel wanaagsan marayo una bilaabmay. Arrimahaana runtii waxaa wada Congresska Maraykanka. Marka innagu gola ahaan rool weyn baynu ku yeelan karnaa inaynu xidhiidhkaa sidii aan u sii xoojin lahayn ka shaqayno. Marka runtii taas waa taa, arrintaana waan soo dhaweynayaa, waan bogaadinayaa. Runtiina waxay ka mid noqonaysaa dadaalada loogu jiro sidii loo heli lahaa ictiraaf caalamiya. Sidaynu ognahayba, kiiskeena Somaliland oo ah meel oo haysta dee maxaa gar sharciya. Runtii waxyaabaha ugu naga dhignaa waxay ahaa waxa la diplomatic relations, xidhiidhka maaragtay diblomaasiyadeed in caalamka la yeelanayno, weliba waddamada waaweyn ee saaxiibada badan dunida ku leh, inaynu sii xoojinno si qadiyadeennii ictiraaf raadintu ay magaranaysaa u soo dhawaato ama aynu hawsha ugu guulaysano. Marka taas waa taas. Waxaa kaloo runtii aan iyadana soo dhaweynayaa in wasaaradda tamartu dhowaan ay ka shaqaysay sidii ay ma taqaannaa waddanka Taiwan ay share ugu yeelan lahayd shidaal qodista hadda la wado oo shirkaddii Genel Energy bay iyaduna. Marka arrintaana wasaaradda tamarta ayaan runtii ku hambalyeynaya inay dadaal weyn ka gashay sidii ay waddanka Taiwan ay share ugu yeelan lahayd mataqaanaaye howlahan shidaal qodista ee ay ka waday shirkadda Genel Energy. Marka taana waa lagu guulaystay oo waddanka Taiwan runtii maalgelin weyn ayay ku sameeyeen sectorka shidaalka. Marka taasna waa mid muhiima. Waxaa kaloo muhiima in maxaa la dhahdaa wasaaradda maalgashiga lafteeda iyo ganacsiguba ay runtii wadeen dadaalo badan oo loogu raadinaya sidii loo heli lahaa investor caalamiya oo ma taqaannaa si ay dalkeena u maalgashado. Sidaad ogtihiin bay dunidu inta badan waxay waddamadu xidhiidhkoodu u wanaagsanaadaa siduu wadamo waddanka kale u maalgashado. Marka runtii haddii aynu ka helno maalgelin weyn waddamada waaweyn ee naga dhaqaalaha buran, waxaan qabaa inay taasina soo dedejin karto howlaha ama dadaalada loogu jiro sidii ictiraaf caalamiya loo heli lahaa. Marka runtii howlaha iyo dadaaladaas ayaan doonayay inaan appreciate gareeyo oo nidhaahdo halkaa ka sii wada, wixii kale soo kordhana dee way u wada joognaa. Aad baad mahadsan tihiin, waan salaamaya.